Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayagana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo diyaarado hub ah ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ismariwaa siyaasadeed oo ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qodobada xiisaha leh ee dibadda aan ku eegi doonana waxaa ka mid ah Donald Trump oo shaaca ka qaaday in askarigii lagu weysanaa gudaha dalka Iiraan ay soo badbaadiyeen ciidamadiisa. Israa'iil oo qorsheynaysa weerar ka dhan ah xarumaha tamarta ee dalka Iiraan. Dowladda Iiraanna waxay sidoo kale sheegtay inay soo riday diyaarado daroon ah oo baadigoob ugu jiray askariga Mareykanka ahaa. Inta Yemen oo tiro gantaalo ah ku weeraray dalka Israa'iil. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee daawada. Haddii aad ku cusub tahay boggeena kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaray wararkeena. Aanu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarado hubsiday ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sida ay sheegayaan ilawareedyo deegaanka ah, iyadoo hubkaas la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey duuleedka magaaladaas. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamadan ay gaarayaan ku dhowaad 1000 askari, kuwaasi oo loo diyaarinayo inay xoojiyaan amniga iyo howlgalka ka socda deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqan cusub waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso qorshayaal amni iyo kuwo siyaasadeed. Labada qorshe ee dowladda ayaa ah in ciidamadan ay xoojiyaan amniga doorashooyinka qof iyo codka ah iyo in la ballaariyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Guddiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliya ayaa Galmudug ka wadaa diyaargarow la xiriira doorashooyin qof iyo cod ah ee la doonayo in laga hirgeliyo qeybo ka mid ah dalka. Galmudug waxay horey u bilowday ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo madaxda maamulkaasi ay si rasmi ah u daahfureen qorshahaas, halka dowladda federaalkuna ay si sii kordhaysa u muujinayso inay rabto in doorashada 2026 loo raro hannaan toos ah. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegaya in ismariwaa siyaasadeed oo aad u adag uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Wararku waxay sheegayaan in mas'uuliyiintii ay aada iskugu khilaafsan yihiin hanaanka loo wajahayo dhismaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo madaxda sare ee dowladda federaalk ay doonayaan hanaan ka duwan hanaanka ay qorsheynayaan madaxda ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Ismariwaagani ayaa imaanaya xilli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, islamarkaana halkaa uu ka wado kulamo kala duwan uu ku doonayo in looga guul gaaro hadafka ay doonayso Villa Soomaaliya. Markaana qodobada ugu doorka roon arrimaha dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in lasoo badbaadiyey askarigii lagu waysanaa gudaha dalka Iiraan. Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanka ay si guul ah kusoo badbaadiyeen sarkaal sare oo muddo saacado lagu la'aa gudaha dalka Iiraan kadib howlgal militari oo uu tilmaamay in mid ka mid ah kuwii ugu geesisanaa taariikhda dalkaasi Mareykanka ay fuliyaan. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social ayuu Trump ku sheegay in sarkaalkan uu ku tilmaamay korneyl si weyn loo ixtiraamo laga soo badbaadiyey meel halis ah oo ka dambeysa qadadka cadowga, gaar ahaan gudaha Iiraan. "Waan helnay isaga," ayuu yiri Trump. "Saaxiibadayda Mareykanka ahow, saacadihii la soo dhaafay ciidamada Mareykanku waxay fuliyeen mid ka mid ah howlgalladii baadigoobka iyo samata bixinta ugu geesisanaa taariikhda Mareykanka, ayuu yiri Trump. Trump ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey, islamarkaana ay fuliyeen cutubyo si gaar ah ugu tababaran howlaha samata bixinta, kuwaas oo ka howlgalayay deegaan aad u adag oo buuraley ah. Sida uu sheegay, ciidamada Mareykanka ayaa si joogto ah ula socday halka uu ku sugan yahay sarkaalkan, iyagoo adeegsanayay sirdoon casri ah, islamarkaana 24 saac maalintii indhaha ku hayay. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa muujiyay farxad weyn, isagoo sheegay in howlgalku uu kusoo gabagaboobay si guul ah.
Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay sheegtay inay soo riday diyaarad daroon ah oo baadigoob ugu jirtay askariga Mareykanka ah ee lasoo badbaadiyey. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa ku waramaysa in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay soo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku leeyahay, xilli ay ku guda jirtay baadigoobka duuliyihii lagu la'aa gudaha dalka Iiraan. Diyaaraddan nooca aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa ku burburtay gobolka Isfahan ee koonfurta Iiraan, sida ay sheegtay xafiiska xiriirka dadweynaha dalka Iiraan, islamarkaana ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris. Dhanka kale, Israa'iil ayaa qorsheynaysa weerar ka dhan ah xarumaha tamarta ee dalka Iiraan. Maamulka Israa'iil ayaa la sheegay inuu isu diyaarinayo weerar ka dhan ah xarumaha tamarta ee dalka Iiraan, balse ay sugayaan oggolaansho rasmi ah oo ka timaada Mareykanka, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Israa'iil. Sarkaalka ayaa tilmaamay in haddii weerarkaasi la isku raaco ay suurtagal tahay inuu dhaco toddobaadka soo socda, iyadoo xiisadda gobolka ay weli si xowli ah u sii kordhayso. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu si kulul ugu hanjabay Iiraan, isagoo sheegay in dalkaasi uu haysto muddo 48 saacadood oo keliya si uu heshiis uga gaaro furitaanka marin-biyoodka Hormuz, haddii kalena uu wajihi doono cawaaqib xumo daran oo uu ku tilmaamay cadaab kulul. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku yidhi: "Waqtigu wuu sii dhammaanayaa, 48 saacadood gudahood waxaa dhici doona wax aad u daran," isagoo intaas ku daray hadal uu ku muujinayo hanjabaad adag. Hanjabaadda madaxweynaha ayaa daba socota digniin hore uu bixiyey 21-kii Maarso, markaas uu sheegay inuu baabi'in doono warshadaha korontada Iiraan, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn, haddii aysan Iiraan si buuxda oo aan shuruud lahayn u furin marin-biyoodka Hormuz. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa qodobadii ugu door korona gudaha iyo arrimaha Bariga Dhexe aad ka daawanayseen janaalkayaga Jamaal Media. Haddii aad ku cusub tahay daawada, nagu soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaray wararkeenna.